Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Donald J Trump ayaa maanta waxa uu Aqalka Cad, gaar ahaan Oval Officeka, uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, ninka la yidhaahdo Gianni Infantino. Sidaan ognahay, sanadka soo socda ee 2026-ka bartamihiisa koobka adduunka waxaa si wada jira u martigelin doona wadamada Maraykanka, Canada iyo weliba Mexico. Koobka adduunka markii hore 32 kooxood oo wadamada caalamka ka kala socota ayaa ka qaybgeli jirtay. Sanadkan waa la ballaariyey, 48 kooxood ayaa laga dhigay. Waxa uu socon doonaa, uu bilaaban doonaa 11-ka bisha Juun ee lixaad sanadka 2026-ka, waxauna dhammaan doonaa 19-ka bisha Julaay ee toddobaad sanadka 2026-ka. 104 kulan ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kalena waxaa jiri doonta in lagu ciyaari doono 11 magaalo oo kala duwan, saddex magaalo oo Mexico ku taala, laba Canada ku taala iyo lix Maraykanka ku taala. Marka madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA waxa uu koobkii adduunka ee dahabigahaa uu geeyey Aqalka Cad, gaar ahaan Oval Officeka. Trump ayaa hadlay, waxa uu yidhi dhacdada ugu weyn adduunka ayaa Maraykanka uu martigelin doonaa. Wuxuu yidhi anigu nin fiican ayaan ahay, Canadana wax yaraan ka siinay, Mexicana wax yaraan ka siinay. Macnaha waxay tahay iyagu waxa ay Canadana waxay ku martigelin doontaa laba magaalo, Mexicana saddex magaalo, Maraykankana lix. Marka inta kalena annagaa martigelinayna, ayuu yidhi. Waxa uu ammaanay madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA, Gianni Infantino. Waxaana Aqalka Cad, gaar ahaan Oval Officeka, madaxweynaha FIFA Gianni Infantino uu uga dhawaaqay in 5-ta bisha December ee dhammaadka sanadkan ee 12aad isku aadka koobka adduunka uu Maraykanka ka dhici doono, gaar ahaan caasimadda DC, gaar ahaan weliba Kennedy Center oo hadda Trump uu guddoomiye ka yahay. Trump guddigii xarunta Kennedy Center oo dhaqanka lagu soo bandhigo isaga ayaa kala diray, xubno uu magacaabo isagu guddoomiye ka yahay ayuuna Kennedy Center uu guddigaasi u sameeyey. Marka 5-ta December koobka adduunka isku aadkiisa halkaasi ayuu ka dhicin doonaa. Marka madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA Gianni Infantino waxa uu yidhi dhacdo weyn ayay noqon doontaa, wadamada dhan madax tababarayaasha ayaa imaan doona, lacaga fara badan ayaa Maraykanka ka soo geli doona. Waxaana World Cupka inta uu soo qabtay koobkii adduunka ayuu wuxuu yidhi madaxweyne, koobkan waxaa qabta oo keliya dadka guulaystay. Wuxuu yidhi madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka FIFA oo aniga ah, madaxweynayaasha wadamada iyo kooxda ku guulaysata kabtankooda ayaa loo ogol yahay inay koobkan taabtaan. Haddana waxaa ugu dambeysay qof taabta Messi oo sanadkii 2022-ka koobkii Qatar lagu qabtay, waa dalka Argentina uu ku guulaystay. Marka koobkii ayuu u dhiibay Trump, waa uu arkay, wuxuu yidhi waa qayb yar oo dahab ah oo aad u qurux badan. Markaasuu la kaftamo, wuxuu yidhi ma sii haysan karnaa ilaa iyo koobka adduunka laga gaarayo? Waa la qoslay. Weliba Trump waxaa dhinacyada ka taagnaa madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance iyo sidoo kalena wasiirka amniga gudaha oo labadooduba ka mid a guddiga loo xil saaray qabanqaabada koobka adduunka amniga sidii loo sugi lahaa inay gacan ka geystaan, waa Kristi Noem. Marka Trump waa qosle, wuxuu yidhi halkaasi ayaan basaaraynaa qayb meeshaasi ay malaa'igta ay ku sawiran tahay. World Oval Officeka Trump wuxuu ku sameeyey waxyaabo malaa'ig oo dahaba u eg ayuu ku sameeyey. Marka halkaasi ayaan dhigaynaa. Trump koobkii sidoo kale Club World Cup oo koobka naadiyada adduunka oo bishii lixaad ee sanadkan Gianni Infantino uu u geeyey, originaalkiisii Aqalka Cad u yaallaa. Sida aad ka aragtaan muuqaalka, Infantino gadaashiisa ayuu ka muuqday wasiirka amniga gudaha. Xitaa Trump dhammaadkii ciyaartii u dambeysay ee kama dambaysta ee Club World Cup oo Chelsea iyo PSG isku hareen, hal bilad oo soo hartay xitaa jeebka ayuu gashtay. Waxaa laleeyahay ciyaaryahan Noni Madueke oo Chelsea hadda ka tago Arsenal ku biiray ayaa intii uu tartanku socdo Arsenal dhinaca Ingiriiska aaday. Marka biladiisii ayay ahayd. Trump intii uu dhihi lahaa war biladan ayaa soo hartay yaan u dhiibnaa, isaga ayaaba jeebka iska gashtay. Marka hadda wuxuu leeyahay maadaama Club World Cupka uu Aqalka Cad yaallo, inta koobka adduunka laga gaarayo bal waa kanaa mar kale kanna intaas sii yaallo. Marka waa la wada qoslay, xitaa Gianni Infantino, madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA, waa uu qoslay. Bal hadaladii dhex maray wax yar ila daawada.
The biggest event in the world coming right here to the United States. And we did a little for Canada, we did a little for Mexico. We thought, well, see, I'm a good citizen. I said, let them have a little piece. So we gave a little to Canada, see how nice I am? And we gave a little bit to Mexico. And Gianni, please say a few words.
Thank you. Thank you. Thank you, President. Great honor for me to be here with you today, President, Vice President, Excellencies. Fantastic to announce what you said, which is the final draw of the FIFA World Cup on the 5th of December here in the capital.
In the Kennedy Center in Washington, D.C. at 12 noon sharp. It will be broadcast live all over the world. 1 billion viewers will watch it, and it will determine, of course, the match schedule which 48 participating teams will play. You said it, 104 matches in one month, 104 Super Bowls. This is not just the biggest, the greatest event, not just a sports event, it's a social event as well, with a lot of emotion. We are uniting the world, Mr. President, uniting the world here in America, and we are very proud of that. And those teams, those national teams who will come here to participate in this draw with their coaches, with their presidents, they will all be proud to be part of writing this history. And that's why we brought as well this, which is the winner's trophy. It is the trophy that the winner of the FIFA World Cup wins. Only the FIFA president, presidents of countries, and then those who win can touch it, because it's for winners only. And since you are a winner, of course, you can as well touch it. It's pretty heavy. It's the winner trophy. The last one who lifted that is Leo Messi, Lionel Messi of Argentina. And here it is in the Oval Office in the White House.
Can I keep it?
For you. Well, you can keep it until the World Cup.
We're not giving it back. We're not giving it back.
Fits well here.
That goes very well on the wall right over there. We'll put it right below the angel.
It fits well here, I think.
That's beautiful, yeah.
You can keep it until we have to give it to the next winner.
That's fine. That's a beautiful piece of gold, I will say.
Absolutely.
That's beautiful.
Yeah. So 6 billion viewers for the World Cup, 6 million coming to the matches.
Aad iyo aad mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordhay, stay tuned, halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Mahadsanideen.